Waxaan imid anoo Maraykan imid oo sarkaal ahaan jiray oo askarigu islaamo oo adigoo sawir aad iga baqato war markaa askari harbixay aad tirahdo oo layga habadaysto. Waxaan ka imid anigoo lacag qaata mushaahara ah oo xaaskaygu waxaysii kariyo oo guri degan. Haddaan guriga joogana miis saraakiileed aan tago wax laygu siiyo. Waxaasaan imid, waxaan imid ciidan qoryoodista oo aan kala sarrayn oo aan kala amar qaadan oo kii kale hadduu doono xabad kugu dhufanayo.
Wuu la siman yahay.
Haa, waxaan imid ciidan lagu oranaya ciidankii xukuna u tali oo kaba lahayn oo dhaxanta wuxuu ku wadaan lahayn oo rasaas siinayn oo raashinkaada reeraha nooga soo qaada ama dadka nooga soo booq. Waxaan u imid ciidan badankiisu aanu maalin qura digtoonow la odhan iyo ciidan iyo qorigaagu caynkaasu yihi oo ragga qaarkii 5 sano 6 sano jabadii hore ee jabadii jabaa galbeed la odhan jiray.
Kii Soomaali Galbeed.
Ha. Maxamed Cali iyo kasii horreeyey Maxamed Cali ayaa soo tababareenoo iyagoo yaray jabadda oo qortay noloshooduba jabhadda tahay. Waxaan u imid niman amarku ceeb leeyihi oon amar siin iyo kala dambayntu aan maqlin. Qisaan ku siinayaa. Markaan dhowr cisho joogay baan sahan isla gal. Horta socodkeena bartay u noqotay. Ilaan berigan taabarka ku jiray een lee sarkaalkaaba igu dambaysa orod iyo lug. Marka imika halkaa haddaad halkaa doonaysa sa lagu maqaysa gaari ma jiro dee.
Waa inaad dib u
Marka waana lugtii bartaa dee oo misaankii ridaa. Waan islisay. Sidaa jeena soo xidhnaa. Laakiin yeelkeeda waanaad ku adkaysaa. Shay dambaa meel dibila la baan joogay. Habeenkii dambe ayaan kaxeeyey 10 nin oo sahana oo rag badan imika dhowr ay qaadanteen. Qalbi dhagax laylaya baa ku jira. Nin loo odhan jiray isagoo masayrax ku dhintay oo Afweyna la odhan jiray. Waxaan qoladii Maxamed Cali ka hadlay ragga meesha.
Raggii afraad.
Ninka loo keenaba wuu tijaabiya.
Waay. Bal hadda ilaa intuu wax garanayo.
Iyo waxaa taaban dee soo go'ay mugtay. Hadda camahana soo go'ay. Habeenkaan guureen. Waxaanu sida alla bes arbusha. Marka waanaad ka mid noqotaa tiraa yes ka mid baan waan warwareynaa we'll go there. Sidaan ku dhaqaajin. Waa 18 kilomitir oo inta jirta. Waanu sii carfiidkii oo meeshii baan ku dhowaanay oo xogay baanu arbishno waxa manaan yeelin baan malay iyagana hurdadii u diid. Waan soo noqon. Togan ku soo talowna. Saacad markaa waa saddexdii labadii markii meelaha. Markaanu cabbaar soo soconnay meel lafa islaamida soo dhownahayba ayaa la dhammaay. Way dhameen. Markaasa xaggeen u soconnaa? Waxaan ina celiyo north bay u kaceen. Aan noqon.
Navigator baa too wax.
Mayna waxaan haystaa compass. Kay balaadu raaci doonta waa compaskee.
Waay.
Markaasaan ku idhi yay yidhaahdeen dee in warxagada wadda. Markaasaa la yidhi waa faqash laynoo soo diray wuxuu doonayaa Inuu ina xareeyo.
inuu ina xareeyo.
War maa waanu qaldanay cadow baynu ku noqonnay. War maa xaggan u noqon. Ceryaamo iyo dhiyax baa jira mugti. Baalkii baanu ka dhigay waxaan idhi war waa compass waa kan xaggan u jeeda. Markaasay yidhahdeen maxaa birtaadan yar haa qaado. War nabade. Annaga doonaysa inaad faqash
Inaad faqash doonaysa iyo adiga qori dabada lagu qabto.
Haa. Kolkaasaan ku ma seexanaa waan dhawaasanahay waa kanoo yar baryay. Waa la isku qabto waxaan haa. Haddii aad adoo dhamcay aad sir duuduubto haba gamcine waad kala miirmaysaa. Intii waagi baryay. Kaahi cadceedda xagga ka soo baxay.
Iyagii baa ku kaxayn gaadha kuu geyn gaadha.
Dee kolkaasay yidhahdeen wallahi waa runtaada. Waanu ka yaacnay.
Way ku ictiraaf.
Haddaa geeraan soo buuy. May waxba ma ictiraafin.
Waay.
Markaan way kabad haddana barnaamijkii la waday ayay leexsha damaan ku iri waxaa la weerarayaa Allay Baday. Ciidanka sanadka galab casran soo fadhiistay iyagii waan shiri warqad baan soo qanbaa baasay halkaa wadda marta halkaa xabaalaa mara halkaas waa dergad halkaa meena ku aasan. Kolkaas ugu yidhi kii ciidanka haystay adoo Allay Baday maad aragtay?
Waay.
Waan ku iri beri ayadoo magaalahan bay ugu dambayso geelaan raaci jiray.
Waay.
Kusuu iminka ma aragtay beryahan xabaalani waxaad sheegaysaa dhismahan iyo dadka le. Kasaan ku iri maya. Hadaa waxaa sheegaysaa xagga keentay. Kolkaasaan warbixintii warkii la ii keenay ayaan dee kaartida ka sameeyey maab. Kolkaasuu warqadda yar haa oo meel yar ku jirta. Kolkaasaan dergadaa dhinaceeda xabaashaha say u dhaxaysaa.
Waay.
Kolkaasuu yidhi oo halkaa maad garanaysaa? Kolkaasaan ku iri haa waa tan laynoo sheegay. Kolkaasuu yidhi haddaa ka soo saar wada adigu.
Waay.
Adigu Dee ka saar meel aad sheegayso.
Ka soo saar.
Bal wuxuu nagula hadlaya iyaga ninkan. Horta ragga imika waa taliya ciidamo way tababarteen oo waxay barteen war ka sheegtay wixii noolaa. Ma garanaysaa? Markaa nimanka halkaa aan kaga soo bilownay Ayay Waxay idhahdeen way noo gebi jireen oo waan maagi jireen.
Waay.
Adu markii dambe anigu waan iskala qabsaday oo markii Adu mar waxay ku ictiraafeen.
Goormay ku ictiraaf? Ila ereyga ictiraafku nooc taa ku dheedaa ictiraaf.
Waxay ka dhacday markii aan meel walba garay, hal baa beriga kaga luntay, halkaana berigaanu degnay, halkaana berigaan yaraa baanu ay yidhahdeen, maxaa loo lahaa kan iyo magaalada waxbuu ka yimi.
Garashadii dhulka iyo
Markaasaan isla qabsanay. Taasi waa waxyaalihii yara faniga ahaa ee magaalada.
Markaasay ku aamineen markii daad wax cilmiya u keentay ee dambe ee dee magaranaysaa.
Taasi waa waxyaalihii yara faniga ahaa ee dadka maarata, waxyaalaha dee se afgarawaag ahaa. Laakiin bahasha jabadda la yidhahdaa waa qof islaami wax ku degdega maaha.
Marka waxaad dhulka iska dhigtay aqoontii militarigeed soo qaadatay, sarkaalnimadaadii, Wixii oo dhan dhulkaad soo dib baad u jabhadaysaan.
iyo tii iskuul, waxaasoo oo tuuraysa. Dee maxaad sameyn?
Oo dabeedna waa duruufta cusub la qabsatay.
Marka waxaad wadaa ciidan aan raashin lahayn, oon hub aanad siinayn, oo aan discipline lahayn, oo aan ismaq lahayn, oo iswada siman wada leega, oo idinkoo dagaal ku jira saacaddaa nin waliba wuxuu doono uu go'aamin karo. Marka waxaanu qorshaysanay, taas waa waxyaalay markaa meesha Al-Shabaab baan Tababar baan yaan bilaabay, si fiican bay iga qaateen.
Waxyaalaha ka xasuustay intii ugu adkay.
Ciidan rag baa ka abuurmay, si fiican isu maqlan, jaanta isla helay. Deetana waxaanu samaysanay inaanu marka hore raacyada hore ee cadowga naafayno, marka hore aanu sahankiisa iska joojino, aanu iska qabano, waanu ku guuleysanay. Haddana waxaan xeryihii uu ku firdhiyey xadka ayaanu naafayna, oonu sas ku ridnay, oonu habeen qudha hurda u diidnay, annaga ragaragaa dhintay.
Marka aad baad ka madaxayd adigu?
Hargeysa.
Ka mid noqotay haadkan Hargeysa ku aadan.
Kabacdina qorshaha labaad waxaa sanad dambana inaan gaadho dhumucda hore ilaa 10 kilomitir. Eeg, guutada wuxuu dhigayaa 13 ayuu urur dhigayaa xaruntiisa, hurimahana xagga horaa loo soo fidiyey. Marka inaan hurimahaas cagta mariyo oo naafeeyo, kabacdina xeryaha batalyanada dee ururada oo 13 kilomitir xadka hooseysa. Qorshahaas SNM qaatay. Markaasaan xadka o dhan ka bilownay. Deetana marka la soo bilaayay dalka, iyaga oo nimankuba sas qaaday oo miino iyo mir iyo ugaarsi aanu kala daalay, oo nimankii daylen eeg maxaa noo dhexeeyey, anigu meelaan ku noqdo male, anuu ama waan dhintaa ama waan dalkii galaa, meelaan ku laabto ma laha. Laakiin ninka yimid Xamar buu ka yimid, naag buu soo guursaday ama carruur buu gurigiisu is leeyahay, lacag buu raadinaya.
Adiga way kaa horeeya waxa.
Isagu lacag, aniga hubkiisuna kan istaagay ah, guriga iyadoo ka haysto waan ku socdaa. Dee isaga ninkan iga soo horjeeda wuxuu doonayaa inuu meeshan ka dhaqaalaysto oo uu dadkan dagaal ama dowladdan lacag ka qaado, dagaal baa socda, uu kharash badan ku helo, ama ummaddanba dee uu boobo. Waa nin meesha loo ka doonaya, anna igama dhaxayso, death or life. Marka labada ciisaas kala duwanaa waa kuwa jirda, waa dhacsayaal iyo waxbaa kelin baa la siiyaya iyo maga badane. Waa nin gurigiisi la haysto, weel ku noqon haysa oo nafi haysa, indhaha maa meexaa ku casaaraya.
Muuse Biixi Cabdi wareysigan horta waa iga qarsoonaa, wareysi aan waxa uu u maleeyaa dabcan horta muddaa kasoo wareegtay, laakiin maanta markaan arkooday xaqiiqatan wareysigan waa cajiibiyey. Waxaan is yidhi bal dadyogu ku daawado la wadaag wareysiganu Muuse Biixi Cabdi, waxaa laga yaabaa inay dad badan aysan daawanin wareysigan uu ka bixiyey Siyaad Barre iyo sidoo kale Allah u naxariistee General Morgan oo isaga qudhiisa ay isqabteen mar. Wuxuu ka sheekeynayaa berisamaadkii, berigii waxaa weeye kulley saan filayo Soomaalinimada ay aad u macaanayd ayuu ka sheekeynayaa, berigii aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland waa waddan ka go-an Soomaaliya, ma aha maamul goboleed, Soomaaliya iyo Somaliland baa kala jirto. Berigii aysan jirin oo la qumanaa oo Soomaaliya Soomaaliya ay wada ahayd ayuu ka sheekeynayaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah ninkan Muuse Biixi ah oo uu ka sheekeynayo Soomaalida reer waqooyi kuwa koonfur inay gebi ahaanba ku kala duwan yihiin markii la yidhaahdo ummaddan maanta hoggaankeeda iyo sidoo kale in ummaddan loo cadaalad falo. Waana sida saxda runta. Koonfur sababtay horumar u gaari laadahay, qarax oga dhammaan laayahay, dhibta oga dhammaan laayahay, waxay tahay caada qaatayaalkaa ku badan. Nimanka caada qaatayaasha ayaa ku badan. Halka maanta waqooyi markaad tagto waxa la isku qabsadaay ee maanta la yidhaahdo hadday iska dhaafi lahayn way liibaani lahayn, oo ummadda Soomaaliyeedna ay common ka wada yihiin ee qabiilka u yahay ayay macnaha waxaa way isku qabsadaan. Laakiin cadaalad fal iyo hebel baa lagu xadgudbay iyo hebel baa la dhibaateeyey iyo hebel baa saan la yeelay iyo dowladnimo darteed baa lagu ma arkayso weligaa. Weligaa meelaa ku arkayso ilaah unta ma jirto. Marka Muuse Biixi Cabdi waraysigan anigu waa iga qarsoonaa. Maanta waxaan keliyon go'aansado bal inaan idhaahdo bal niyow dadka in badan waxaa laga yaabaa inaysan daawan waraysigani oo muddo horan ahay, bal la wadaag muuqaalka. Kolley wax kaloon kusii dara ma aqaano, laakiin waxaan keliyon kuu sheegaya waxay tahay.
Soomaaliya markii yani guud ahaan Soomaaliya, yani waxaa weye Soomaaliya ay wada tahay, in gebi ahaan koonfur iyo waqooyi iyo yani aysan isku mid ahayn. Madaxda shacabka waa lagu kala duwan yahay. Waqooyi baraada dad baa kaa jiro xogo, waxaa weye uun arrimo kale waxaa weye iska ayaga laftirkooda xaajaad kale oo dhanka in loo tafaxiitaa, muxuu ahay, koofiyad yar iyo gaalo iyo balaajina masiixi iyo unbaa xogo dilaysa ma ahane, inta kale dowladnimada aad bay ugu wanaagsan yihiin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, walaalaan kaaga tagayaa meel leer gaarsii.